Xaaladda guud ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa weli kacsan kadib markii uu xalay halkaasi ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo halkaasi isku fara saaray. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile, waxaana lasoo warinayaa in uu sii kordhayo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi. Inta la xaqiijiyo, waxaa iska horimaadka ku dhintay afar wiil oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana ku jira Musamil Yuusuf Cusmaan oo dadka deegaanka ay inoo sheegeen inuu 3 sano jir ahaa. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaa jira caruur intaasi ka yaryar oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in khasaare uu soo gaaray dhanka ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa, iyadoona wararku ay sheegayaan in afar askari halkaasi ay ku dhinteen. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya inay weli socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, taasi oo iyana sii hurin karta cabsida mar kale laga qabi karo in halkaasi dagaal uu dib uga qarxo. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ayaa intooda badan isaga barakacay guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta dagaalkaasi. Xiisadan oo soo noqnoqotay ayaa salka ku haysa howlaha bannaynta dhulka danta guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado caasimadda, waxaana in dhowaana Dayniile ka taagnaa buuq xooggan oo gaaray ilaa iyo ay soo farageliyaan xubno mucaaradka oo garab istaag u muujiyay dadka deegaanka. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxa ay ka samaysay burburin, iyada oo maalmihii u dambeeyey cagta marisay xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka caasimadda.